Bismillahi raxmaani raxiim. Casharkan wuxuu la socdaa casharkeenii hore oo aan ku baranaynay objectskiisa. Waxaana yani si xoog ku saari doonaa destructuring and naming, macnihii inaan si fiican u fahno weye destructionka. Okay, destructuring and naming. Okay, taasaa rabnaa inaan si fiican u fahno. Marka hadda kaba soo qaad, waxaan haysanaa const first name, waxaan geliyey kaba soo qaad Maxamed, iyo waxaan haysanaa const last name, waxaan ku shubtay value Aadan oo kale. Kadibna waxaan dhahay const age, kadibna waxaan geliyey kaba soo qaad 36 oo kale. Okay, intaas waxaan haysanaa oo qiimaa. Waxaan u sameysanayaa kaba soo qaad object. Waxaan leeyahay const person oo kale as object, kaba soo qaad first name, waxaan gelinaynaa first name oo kale magacaas. Last name oo kale waxaan gelinaynaa kaba soo qaad last name isla magacaan oo kale. Age na waxaan gelinaynaa kaba soo qaad age oo kale. Kadib waxaan leeyahay console.log. Kadib waxaa fiiristaa person dot first name and person dot last name and person dot age oo kale. Waxaan isticmaalayaa dot notation. Marka markii oo aan xogta dhan aan saa usoo daawaco haddi markaana macnihi haddii first name iyo propertyga iyo valuega hadday isku magac yihiin, ilan propertyga waxaan siiyey variable kale oo caadiya valuega u ah, marka waa isku magac. Marka ma u baahan inaan laba laba jeer qoro. Kaba soo qaad saasaa u deynaya first ila waxaa isku magaca variableka iyo propertyga waa isku mid. Marka haddaa saas u daayana, okay, waxaa khaldamay first name. Okay, saa u qalda, saa u qoraa khaladan. Okay, first name. Okay, first name. Okay, marka haddii oo variableka iyo propertyga oo objectiga isku mid yihiin, marka ma baahni. Hadda wax isbedelay, marka wax kasta sidoodii bay kugu soo baxeen. Marka taas renamingka wey, saasa oo usoo magacaabi kartaa. Waxaan kaloo baranaynaa destructuring ama we can destructure. Okay, waxaan sameynaynaa destructionka. Kaba soo qaad destructure haddii aan sameyno, kaba soo qaad waxaan sameynaynaa const list oo to do oo kale ah. Iska waxle iska bixi listooyinka, laakiin hadda waxaan sameynaa list object ah oo kale, id oo kale, id one, iyo kaba soo qaad book oo kale. Aan listida sameynaa title oo kale. Kaba soo qaad book wuxuu xisaa buugga nolosha oo kale. Okay, labadaas value igu daa. Marka waxaan sameynayaa hadda kaba soo qaad id-gaas oo kale in haddii aan rabo inaan soo saaro const, waxaan leeyahay const, waxaan leeyahay console.log inaad dhe noqonaysa kaba soo qaad to do oo dot id oo kale. Kaba soo qaad waxaa soo baxay one, laakiin hadda waxaan sameynayaa kaba soo qaad waxaan sameynayaa destructuring, destructure sameynayaa. Marka waxaan leeyahay kaba soo qaad const, waxaan isticmaalayaa curly brace sida oo object oo kale. Kadibna id waxaan leeyahay waxay la mid tahay kaba soo qaad to do. Okay, haddii aan saas dhaho, markaan.
ID-ga bes aan u baahna inaan daawaco. Marka waa caadi, wax isbedelayo male. Ama waxaan dhihi karaa curly braceka ka saar, waxaan leeyahay to do dot id oo kale, taasna waa la mid. Laakiin hadda marka micnihii object aad sameynaysid structurekiisa saas isticmaalaysaa calaamadda curly braceka, kadibna id oo kale ka soo qaad iyo title oo kale, labadaas haysana. Okay, haddii ma kaba soo qaad ama titleka aan daawacno bes, ma baahna ku qorno to do dot title oo kale, title toos u baas, kadibna save dhe. Buugga nolosha iyo id 1 in wato kusoo baxaysa. Marka habkaasaa la yidhaahdaa inaad sameysid destructure. Waxaan kaloo ku dhex tuuri doonaa user oo kale kaba soo qaad oo wata micnihii gooni property gooni ah kaba soo qaad. Waxaan leeyahay first, waxaan leeyahay user name kaba soo qaad, waxaan leeyahay Faarax, iyo waxaan leeyahay age na waxaan leeyahay kaba soo qaad 40 oo kale iska. Okay, marka haddii aan inta ku tuurno kaba soo qaad iyadana user oo kale kaba soo qaad oo aan fiirino userka laftiisa kaba soo qaad. Haddii aan inta ku sameyno destructuring oo kadibna aan sameyno user, fiirino name Faarax, waxaan sameyn karnaa xitaa nameka oo kusii dhex jira userka aan ku sameyn karnaa. Marka waxaan dhihi karnaa waxaan ku sameyn karnaa destructuring ku sameyn karnaa. Waxaan leenahay calaamadda curly braceka isticmaal, kadibna waxaan leeyahay name oo kale iyo age xitaa kaba soo qaad. Okay, marka markaan userkii ma jiro, sheekada waxay noqotay name iyo age, because destructionka waxaan ku sameeyey name iyo age. Userka calaamadiisii way isbedeshay hadda wajada cadaan way, taas way errorku noogu imaaday. Name iyo age oo kale markaan gelino kadib caadi age hadda aad declare garaysa h1. Okay, h1, age has already been declared. Refresh there, refresh there. Okay, user dot age ma inta dhan bedel. Hadda shaqada waxaan leenahay inta waxu bedeshaa shaqo oo kaba soo qaad, waxaad tiraahdaa dareewal taxi. Okay, kadibna inta waxaad tiraahdaa shaqo. Okay, kadibna shaqo. Okay, marka waa kaasi caadi noogu soo baxday buugga nolosha Faarax taxi. Marka micnihii waxaad samayn kartaa marka intaa buluuga ku ah bis baa waxay ku tahay destructuring. Marka micnihii casharkan wuxuu kabayaa kii hore kan fahantay, kii hore inaa micnihii kaba soo qaad namingka fahantid iyo inaad fahantid inaad we can do destructuring inaan samayn karno, iyo haddii oo variableka iyo propertyga isku mid yahayna, first name, last name, age, ma u baahnid inaa laba laba jeer qortid. Okay, marka intaasaa kusoo kooban.